Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan si weyn loo adkeeyay amniga xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen digniin ku aadan weerar hor leh oo ay qorsheynayso kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, ayaa xalay bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ku sugayaan amniga xarunta Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda, cabsi laga qabo weerar ay Al-Shabaab ka geystaan halkaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada ay xalay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen dhammaan waddooyinka xarunta oo ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka, waxaana inta badan gaadiidka iyo dadweynaha lagu celinayay aagga madaxtooyada maadaama ay feejignaan ku jiraan ciidanka amniga. Sidoo kale ciidanka ayaan ogolayn in gudaha loo galo dhismaha madaxtooyada ama in laga soo baxo, waxayna dadka ku wargelinayeen in uu jiro amar guud oo lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa laga sameynayo aagga Villa Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee arrintan loo sameeyay ayaa ah kadib digniin ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo lagu sheegay in Al-Shabaab ay mar kale weerar ka fulin karto gudaha caasimadda, gaar ahaan baraha koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada, hoteelada caasimadda, baraha koontarool ee Kilometer 4 iyo xeebta Lido. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ay heshay digniin cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan ilaa iyo shan gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, isla markaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weerar cusub. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa shacabka uga digay inay tagaan goobahaasi oo ay sheegtay inay suurtagal tahay in maalmaha soo socda ay beegsato kooxda Al-Shabaab. Fariintan digniinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay in uu markasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara si looga digtoonaado. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii weerar xooggan oo lagu hoobtay ee kooxda Al-Shabaab ka fulisay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu laayay dad badan oo shacab ah una badan dhalinyaro ku.